Dee intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii video dambena insha Allah maanta ilaa berito way soo
Waa hadalku kugu soo noqonaya. Waxaan siinaya Cabdikariim, maadaamuu Cabdikariim ma Iskariya ka horeynaya. Cabdikariim baa ku cusub.
Waar bal Maxamed, maya, horta Sakariya ha joogo, inaad ha joogo, anaa qaadanaya mar haddaad Annaga mar haddii waxna lagaga sheegayo, horta waa khasab Maxamed inaan isdifaaco.
Sakariya ka horreynaya.
Inaad ku soco.
Maya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. War horta aad baan kuu salaamay, caaqil, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu
Qaadanaya Sakariya, joog, Cabdikariim baa qaadanaya.
Waaya, aad baan kuu salaamaya caaqilka, asxaabta.
Cabdikariim
Muudka gala, hay, muudka gala, muudka gala.
Dee isaguna doodiisa leeyahay, isaga baa nala joogay.
Haa, maya, waa baashu sida saxda ah waxa weeye anaa qaadanaya mar haddaad meesha, haddii kale haddaad idinku soo warwareejinaysa, annaga waa degayaa de, laakiin aan qaato hadalka waaya.
Qolku waa qolkaagii.
Maxamed, aad baan Aad baan horta kuu salaam, aad baan horta
Ma jirto. Haynaaye qolalka isku marka soo dhow.
Maxamed, aad baan kuu waaya, haa, ilaa aad baan horta waa kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta shaashadan inala saaran. Inta hoosina ka dhegaysanayna waa salaamaya. War horta waxaan u malaynayaa dee cabaar baan hadalka ka soo gaadhay. Hadalkii ugu dambeysay oo Siciid Haybena waa maqlay. Horta niyow, reality-ga haddii laga hadlo oo sida saxda ah, dee wixii halkan uu ma garanaysaa ee kolley intaan kasoo gaadhay Siciid Haybe ku hadlayay waa maqlayay. Maxamed Hadaayata wax yar baan hoos joogay, isaga laftarkiisa waa maqlayay. Horta niyow, waxaan idiin sheegay magaalada Ceerigaabo dee horta meesha haddeer waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay 100 kilomitir bay Dhulbaanta u jiraan iyo heer hebel kuma jiraan. Maanta Maxamedow, inaadeer, dagaalku airportka magaalada Ceerigaabuu ka dhacaya, waa annagu aanu haysanaa kantaroolka bari, annaga haysana bariga, koonfur annaga haysana. Wax beena anigu ka sheegi maayo. Dadka ku taamaya waa ninkani waxa halkan la soo istaagay been wey. Dad baanu qaban, maxaabiis baan qaban, waxaasi wax ka jira male. Waxaasi waa wixii khiyaaliga. Xataa wiilasha waanu garanayna, qaar baa dagaalkii Gooja Cadde ku jira. Waxba idin tari mayso beenta iyo huhaadaasi, waxba idin tari mayso wallahi inayna waxba idin tarin. Ilaahi tallah, anigu runtaa sheegaya. Adeer, gobolka waa la yaqaanaa. Dadka meesha marka hore dadka diiday adeer ee magaalada shafka u garaacday iyo annagu waa is arkaynaa, xaqiiq wey. Magaaladaasina dhinac bay raacaysaa, wallahi kuma wada murmi doono, kuma wada murmi doono, waa xaqiiq. Maalmaha soo socda bay dhinacun raacaysaa, ha, sida caadiga ah. Ma aha anagu niman ka xishooda oo magaalo aanu degan yahay. Dumar baa soo dejiyey magaalada. Dumar hadday soo dejiyeen, waa kuwa wiilasheedii maanta guryaha ku jira. Magaalada haaf annagaa haysana maanta, airportka annagaa haysana, isbitaalkii Manhal annagaa haysana, bartamaha Ceerigaabaanu taagana. Fiqifliyaad ka hadlaysaane. Nimada niyo waxaan u malaynay dadkaanu nahay nama yaqaanaan dadka. Waxba beentan idintasba dalka adeer gacal iyo sida aanu ku joognay iyo sida aanu ku joogi doono waanu naqaan. Nimankan aad leedahayna dagaalkii maanta ka dhacay meesha la yidhaahdo Hebel Qarax, muxuu ahayey, meesha la yidhaahdo Ceel Qori, dee nimanka hogaaminaya niman Warsangeliya ahayn. Maxamedow, haddaadan waxba kale, wiilka ugu horreysa xabaddu ka bilaabantay nin Warsangeliyu ah. Marka adigu gobolka inaadeer waxa weeye ciddii lahayd baa u hadhaysa. Haddaad idinku leedihiin 100 kilomitir, mid baa halkan ka lahaa, mahiigaan miyo halkii lahaa 100 kilomitir bay u jirtaa. Maxaa gudaha Ceergaamana keenay? Haddaan maydinkaana soo gelbiyey militarigayga, maydinkaa magaalada keenay? Marka wiilashii gaashaamnaa maydinkaa magaalada keenay? Jilicsan baa tihiin. Waxaa isugu sheekeen dad waaweyn baa tihiin, si caadiya u hadla. Ragga waa islaaya. Magaalada annagaale waa deganaanayna, waana ku dagaalamaynaa ilaahumay 10 sano qaadato. Annaga waa naga go'antay, xaqiiqda sheegay. Wanaaggu wuxuu ku jiraa magaalada edabdarrada iyo kibirka iyo bakbakda. Maalinta aad dib u soo noqotaan unbaa magaaladaas meel un raacaysa. Calanka SSC, calanka maakhirka Soomaaliyana waa laga taagaya. Taas waa ballan xado, saa kaagu uga taagnaan maya haddii kale. Intaasaan kusoo koobaya. Waxba dadkan beenta ah, wallaahi bilaahi tallaahi, wax ka jiraa male. Wiilashan yaraa masaakiinta ayaan marba intay meelaha tagaan video idin soo duubay, waxba idin tari mayo. Gobolku siduu maanta yahay waa la ogyahay. Ha, aniguba waan awoodaa inaan duurka galo idhaa haye beentoodii wey waxaan ay samaynayaan ciyaalkan yaryar. La kaalaya, ha la kaalaya, ha soo sawireen video caadi ha ka soo duubeen, waxba yay samayn. Ila weynu naqaanaa maxaabiista, annagu galabtii baan soo bandhigi jirnay. War waxaas iska daaye, iska daaye naadir. Anigu intaasaan idiin sheegayaa. Gobolkuna dhinac buu raacaya. Ragga bakbaklaynaya ee gobolka nala degani waanu naqaanaa, waanu naqaanaa inaader, waana wada joognaa. Sanadka maanta ah si fiican baynu sugnaa. Dagaalkii Gooja Cad 9 bilood buu socday, kan 10 sano hadduu soconayo waanu wadaynaa. Ha, nabaduna waxay ku jirtaa cid walba inay edabdarrada deegaankeeda ku sugnaato. Hadday ku sugnaan weydo, intiinaan idinku imaanayn, waa xaqiiq. Ha, waaguna haynoo beriyo. War waa mahadsantahay inaader.
Su-aal ma ku weydiin, adeer?
Waa i weydiinaysaa.
Cumar Wikaadi inaad, Cumar wikaadi inaad.
Afhayeenkii Khaatumaa fadhiya.
Ma laga yaabaa sida
Laakiin la soco, afhayeenkii Khaatumo warka dhan ahaya, insha Allah soo gaarsii.
Maxaa ku soo gaarsiinaya afhayeenka? Waa adiga Cabdikariim baad noo sheegi doontaa.
Cabdikariin, su-aal aan anigu weydiiye bal.
Maya, Cabdikariim su-aal waa weydiinaya. Cabdikariim, maalin walba iid maaha. Intaas inkaadi Axmed weynaada, ma laga yaabaa intaad leedihiin Ceerigaabo aad imka sidaad u hadlaysid aad taad filaysid xaa kale inay iska rogto oo dhinac kale iska rogto, ma laga yaabaa oo maalin walba iid maahe?
Oo ah macnaa maxaa ka wadaa, Maxamed, oo dhinac kale soo rogto inaad
In Laascaanood ba la dhaafo ma laga yaaba?
Maxamed, inaad Laascaanood waaba meel wax baalkeere ma waxa weeye meesha eeg maanta dagaalku ka dhacay waa xagee? Waa duleedka Ceerigaabo, meel kale maaha. Magaalada Samafale markuu hadlayay halkan aad Maxamedow inaad waxaad ka lahayd Dhulbahanta maba degana. Maxamedow, inaad erda hadalkaa ku adkayso, Dhulbahanta maba deganaad leedahay, laakiin maanta ninka kula taagan airportka Ceerigaabo ninka haysa waa nin Dhulbahanta. Haddaad leedahay dhulka ma degana, siduu ku yimi adaa noo sheegaya reerkii war horta suga, war bal suga, reerkiina inaad naga aamu, rag baan la hadlaynaa. Reerkiinu soo dhex maray markaa ninkaas ma reerkiinu soo dhex maray adaa lagu weydiinaya.
Cabdikariinow, su-aal baan weydiinaya, hal su-aal aan weydiiyay ida Cabdikariinow.
Waay, iweydiinaad.
Hal su-aal oo akademiyaan ku weydiinaya. Anigu horta dhiig daata iyo idinkana inay dad idinka dhintaan, annagana naga dhintaan.
Hadalkii.
Waxaan maad caaqil inaga qabatid, caaqil waan ka xishoonaa waxaan
Hadalka waa ku siinaya.
War muurka galniyo, muurka gal adeer gacali naga qabatay maxay tahay meesha ma
Naga qabo maxaa la yidhaha?
Odagan yara jilicsantaa ka wareysanaysa.
Muudka galahay
Inaad wax weeye.
Muurka gal inaad.
Inaad dhegeyso Cabdikariim kaadi.
Su-aashaydu waxay tahay Maxamed iyo Ha.
Taafaro kaadi inaad Qofka
Maxamed su'aal bay weydiiyey. Maxamedow, su'aashaasan ka jawaabay. Waxaa tiri Maxamedow haddaad dhinaca kale u wareegto sug.
Weydiinaya sugula.
May, horta intaasan ka jawaabay su'aashii ay weydiisay.
Muxuu igu maagaya aniga? Naaya i naagaysanaya.
Mutaasay inaad rinkaadi.
May, muxuu i naagaysanaya?
Inaga aamu, aniga maanaha kula hadlaynaa annago adiga.
Inaad qofka ka soo dhex gelinaa.
La mis naa inaad su'aasha ay weydiisay Maxamedow, inaad su'aashaasan ka jawaabaya ma samafalo waa ka dee waa yahay inaad bal sug. Samafalan waxa uga jawaabay Maxamed su'aasha samafalo waa kaaga jawaabay inaad adeer way weydiinaysaa. Maxamedow, waxaa tiri magaalada hadday dhinaca kale inaad Maxamedow horta anagu eeg markii ugu horreysay maxaanu soo jeedin? Magaalada waa la wada deganaa. Halka ay wax ka bilowmeen baan sheegaya. Waanad ku khasban tihiin, waanad ku khasbanaanaysaa inaad raacdaan amarka. Hadda ka hor waxbaanu soo jeednay, waa la diiday, waa la ogaa. Annagu magaalada waxaanu nin markii ugu horreysay beelay dadkaas wada ahaayeen, afar beelood bay ahaayeen. Maxaa heshiiska loo galay markii hore? So in la sheego maaha. Marka ma guriga ma hablaha intayna soo dhaweeyeen waxay yidhahdeen meel aan degan lagu qoray? No, magaalada inta magaalo oo Ceerigaabo, degmo Ceerigaabo xukunta annagaa degan. Waxba ninkan samafale oo saaxiibkay ah oo halkan aan deegaan kala aqoon beenta ha u sheeginina. Masag maanta meelihii dagaalku ka dhacay waxay ahayd Masagan iyo Ceerigaabo. Masaganna annagaa degan, 15 kilomitir waa Gooja Cadoo kale. Duleedka Ceerigaabaan degana. Xaggee soo marnay haddaanan deganayn? Saldhig military oo ciidamada SC leeyahay baa long time ku yaalay, haddana ku yaala. Meela socotaa? Nin intaa magaalada kuu jira sidee iiga xilin kartaa? Awooddaa leedahay Maxamed, how long inaad ama imise goorba ilaa maya waxaa tiri haddaa ku inaad dee su-aashaan ka jawaab haddaad waxaa tiri niyow inaad erde warda gabadha deji inaad rag baan ula sheekaysanayna gabadha dhan deji inaad iska deg.
Waayo haddaba anigu ana iga jawaab
Gabadh kale noo soo qabo, qoftan lamaba hadli karna. Maxay tahay qoftan?
Iska daa, waa qoftii wala dhiiggaa ku kacay.
Dee muxuu ugu kacayaa inaad waa waxa xaqiiqda waxa weeye anigu
Degaya, waan iskaga kaa degaya inaad
Mutaasay inaad rinkaadi.
Ya Ilaahay yaqaan.
Nimanka arkiya naagaha, anigu raggayga baa ka xaaja qaatay maanta, anaga raggayga baa ka xaaja qaatay, laakiin aad iskaga kaa degaya, qolkaa ku ilaali, nabadgelyo.
Waaye Cabdikariin, hadda anigu su-aal baan weydiinaya, baluyarkaadiya balukaadiya. Haddaba Cabdikariin su-aashaan weydiinaya.
Adaa ku siinaya.
Cabdikariinow.
Su-aasha la weydiiyo, su-aasha.
Cabdikariinow, waaye Cabdikariinow, adigoo ku hadlaya walaal maanta codkii Bal waaye.
Hadalka ku siinaya inaad rinkaadi. Jawaabta hala jawaab.
Ilaal Maxamed ow, su-aasha igu dulqaado walaal, dadkaa kugu badan aan weydiiyo su-aasha. Cabdikariinow, anigu aqoon baan ku leeyahay, nin macquul oon dhacdhicin baa tahay. Isaaq anigu dee waa anigii iminka interviewga ka qaado, waxay leeyihiin Ceerigaabo annagaa iskale. Daaro nimayow, annagu wadankii waynu wada leenahay ee idinkuna dhinaciina ka taagta calankiina.